Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa lagu qabtay bandhig dhaqameed ay soo agaasimeen dhalinyaro iskood isku xilqaamay. Sida uu warkaasi Qardho nooga soo diray wariyahayaga Daa'uud Maxamed Xasan.
Bandhig dhaqameedkani lagu weyneynayay maalmaha Ciidul Adxaaga ee kuweyn qulubta muslimiinta ayaa lagu qabtay magaalada Qardho, waxaana soo agaasimay dhalinyaro iskooda isu xilqaamay oo kuwaasoo ay ku weyn tahay wadaniyadda iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Bandhigani ayaa waxaa lagu casuumay badi abwaaniinta ku dhaqan magaalada Qardho iyo guud ahaan gobolka Karkaar, waxaana ka dhex muuqday xafladani dhaqanka ah alaabaha hidaha iyo dhaqanka ay Soomaalidu isticmaasho. Muddadii uu socday bandhigani ayaa waxaa sugaan isugu jirta gabay, geeraar, guurow iyo sugaan kale ka jeediyay abwaaniinta kale ah Abwaan Cabdiraxmaan Caarif, Abwaan Gardaro, Abwaan Mayraxdiin. Waxaa sidoo kale ka mid ah hal abuurkii goobta wax ka jeeday hal abuurad Saacadiyo Gobaad oo magaalada Gaalkacyo uga timi bandhigani.
Indhoweyd basiinlayda gabay waanigaan sixine, sidrigayga waanigii ka jaray sabka feerahay aan idin siiyo kiyaan hurdadaa seexanka ari waaya.
Baaluqyada wiile bedelka iyo cadafkan aqaanba iyo lankeeda.
Indhoweydhaadii gabay beryahan waanigan dhihino, dhaheedu ima qaabino mandhab qalaweyne, dhadigiyo haweenka u filay waa dhabcalbaani, iga dhowra gabaygaygu waa dhemaniyo loo.
Waa jacaylkaanu tandhaaf dadaalo, tafaraaruqii dhacay adigaa ku talagalay, tacabkiiyo xidhiirkii markii aad ku timatay arikeeni taab jabay waanigii tanaasulay, misna xiisa tabashada qalbi kugu tolnaabaa kaa tallaabi waayo taga weydeed ruuxdaad u ahayd la taliya. Ka tag horme qayrkay wiiqmo ka tabaryari, sidaad ii tabcaysana tacaddaan ku noolahay, toyashadu naftayduna tahan iga fogaaday sii tiigsan leedahay, ma nastoo taraag baa taartaydi feento fakar baa ruux tagay. Markii aan tabcaamee isku tiirsho gogashaa tirabeel xasuusa aadidbilay tusaayo maalmihii tognaabaa tuslay horkeena.
Waxaa lagu hagaaga hagaaga, haybad lagu yeeshaa yeeshaa afkeena hooyo.
Bandhigani oo ay sidoo kale aada uga dhex muuqdeen madaxda gobolka, degmada, ururada haweenka, laamaha ammaanka iyo wasiirka maaliyadda Puntland, waxaa ka hadlay marti sharaf kala duwan, iyagoona si weyn uga mahadceliyay dhalintii soo agaasintay ee kala ahaa Mune Cabdinuur Jaamac, Cismaan Xawaluul iyo Aadagaashe iyo weliba Nawaal, waxaana loo aqoonsay dhalintani kuwa u heliyey dhaqanka iyo afka Soomaaliga.
Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan aada ugu faraxsannahay barnaamijkan caawa aad nagu soo casunteen ee quruxda badan inuu yahay. Horta waxaan leeyahay marka hore ciid mubaarak, kulli caam bianta khayr. Maanta ciid baynoo ahayd, waa ku iidnay. Barnaamijkanna wuxuu noqonaya mid iidda inoo raaca, waa bandhig suugaaneed. In la xuso dhaqanka waa aad bay fiicantahay, maadaama aynu nahay xaruntii dhaqanka ee Soomaaliyeed. Qalabka meesha yaal ee quruxda badan waxaan u malaya rag.
Waxaan kula dardaarmayaa dhalinyarada ama dadka meesha jooga, awalan inaa Ilaahay laga boqo. Naftayda iyo naftiina waxaan kula dardaarmayaa cabsida Ilaahay, marna inaan la hilmaamin. Mar labaad, dhalinyaradu sida ay badanaa caadaysatay, meesha waa la imanaya, laakiin bannaankaa la tegaya. Taana waa idinkala dardaarmaya, qofka u dambeeya ilaa qofka u horreeya inaad meesha fadhidaan.
Wasiirka maaliyadda Puntland Cabdulahi Sidcaashe Dhaqaaji oo kulankan isna ku casunnaa ayaa halkaasi ka furay muqmad iyo caanageel, taasoo si hersare loo soo diyaariyey, wuxuuna dhalinta ku dhiirigeliyey inay sii wadaan bandhigyada noocan oo kale ah.
Xaqiiqdii waxaan odhan karaa arrina tani